Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan meel kasta iyo goob kastoo joogtaan, waxaanad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Maraykanka oo ku qancay ahmiyadda ay Somaliland u leedahay danihiisa Geeska Afrika. Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa si weyn uga hadlaysa khilaafka soo kala dhex galay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Rooble. Roobab baraf wata ayaa ku dhuftay gobollo ka mid a dalka Maraykanka oo ay ka mid yihiin Californiya iyo gobollo kale oo dalkaasi ah. Dowladda Masar ayaa iyaduna maanta sheegtay inay heshiis la saxeexatay shirkadda Abage ee laga leeyahay dalka Maraykanka. Qodobadaasi iyo qodobo kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaad warka ku daawan doontaan. Iminkii haatanna kusoo dhowaada warkii oo fidsan. La taliye sare oo Maraykan ah ayaa sheegay in wafdi xaqiiqa raanida oo ka socday Koongareeska dalka Maraykanku ay ku soo qanceen ahmiyadda ay Somaliland u leedahay danaha Maraykanka ee Geeska Afrika. Wafdiga Koongareeska Maraykanka ka socday oo socdaal Somaliland ku yimid bishan horraanteedii ayaa kulamo la yeeshay madaxda Somaliland, waxaana ay safar ku tageen magaalooyin ay Berbera ka mid tahay, waxaana ay soo kormeereen garoonka diyaaradaha iyo dekadda Berbera. Wafdiga oo ku laabtay Washington ayaa waxaa ka hadlay Bezo Tosi oo ah la taliyo sare oo arrimaha dibadda u qaabilsan xildhibaan Chris Smith oo ka mid ah aqalka Koongareeska dalka Maraykanka, waxaana uu sheegay in wafdigu ay ku soo qanceen waxa ay Somaliland ku soo arkeen ee ah inay muhiim u tahay Maraykanka. Wafdigaasi haatan waxa ay ku soo laabteen Washington DC, iyaga oo ku soo qancay qiimaha ay Somaliland u leedahay Maraykanka marka laga hadlayo dagaalka lidka ku ah isballaadhinta iyo saamaynta Shiinaha ee gobolka, ayuu yidhi la taliya Breza Tosi. Waxaana uu intaasi ku sii daray, maadaama ay muuqato shirqollada deynka uu Shiinuhu Afrika siinayo, deymaynta Jabuuti iyo la wareegidda garoonka diyaaradaha Entebbe Airport ee Uganda, si arrimahaasi looga jawaabo, muhiimadda Somaliland leedahay ayaa si muuqata u kordhaysa. La taliyuhu waxa uu soo jeediyey: anigu waxaan rajaynayaa in xukuumadda Maraykanku toos ula xidhiidhi doonto xukuumadda uu fadhigeedu yahay Hargeysa, halkii ay ka soo mari lahayd Muqdisho, ay ku biiri doonto waddamada horeba xidhiidha diblomaasiyadeed ula yeeshay Somaliland oo ay ka mid yihiin Ingiriisku, Itoobiya iyo Imaaraadka Carabta oo dhammaantoodba wakiila ay u fadhiyaan Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in ciidan uu leeyahay maamulka Puntland ay gobolka Sool ku dileen lix qof oo rayda, islamarkaasina ay 10 kale dhaawaceen. Madaxweyne Biixi oo arrintani ka hadlaya waxa uu yidhi:
Shalay ciidamo Somaliland kusoo duulayaa jira, ciidamo Puntland, ciidan beeleed iyo ciidan Puntland ayaa soo weeraray shacabka Somaliland ee degan gobolka Sool. Lix qof way ka dileen, 10 dhaawacaana waxa la keenay Laascaanood, lixdii meydkaana waa la keenay. Waa maanta tu la filaya intaasi ma ahayn, waana si darro weyn. Maanta maynaa filayn in Soomaaliya iyo Puntland iyo Somaliland, Soomaaliya Puntland u wada socda, inay Somaliland ciidan usoo diraan oo shacabkooda abaaraha iyo jiilalka ku jira weerara maynaa filayn. Wixii laga yeelay waa ka tashanayna dowlad ahaan. Warkaas shalay wuu yimid. Waxaa kaloo soo kordhay ninka Xamar ka taliya ee muddo dhaafka ku jooga iyo ra-iisul wasaarihiisi waa isku khilaafeen maamulka dowladdii. Saa ku wada dhegeysanaysaa idaacadaha. Bishii Abril ee sanadkan saddexda cisho ka hadhay, 18-keedii, magaalada Xamar ciidamaa kala degay oo madaxtooyada weerar ku qaaday oo isku wareejiyey oo carabkooda ku daalay. Waxayna tahay madaxweynaha muddo dhaafkii Xamar joogaa balaayadu wadaa kuma waatoobo wixii Xamar ka dhacay ee dabka lagu qaboojiyey. Maantana ra-iisul wasaare magi caliga carka taaganta waxa ka soo socona waa Maraykanka. Waxaa lagaga daran dabkii ka shigay Boosaaso, madaxweynaha Xamar jooga dhibtiisa Hargeysay soo gaadhay. Afar dhaawacii Boosaaso, shicibkii reer Boosaaso kamid ah ayaa dhaqdaya Hargeysa maanta yaala isbitaalada Hargeysa. Qaxooti tobanaan kuna oo soo qaxay ayaa gobolka Sanaa ku sugan, horraantoodana soo gaadha Berberiya Hargeysa. Hadduu dab kaco oo dab la jaarkaaga yahay, dee wuu ku soo gaaraya khasaarisiiyo durduurkiisu. Waxaan u jeedinaynaa, u soo jeedinaynaa ninka Xamar xukume ee muddo dhaafka ah, haddii aanan dad iyo dunyo midna u tulayna taada uwad arkayso. Horta marka hore waxaanu leenahay Dadka Xamar iyo Soomaaliya degeni bal hadda mashkadaasay uga baxayaan aada ha uga fakereen oo ha uga tashadeen, waayo dhibaatada annaga wayna soo gaaraysa. Laba, haddii aad damacday inaad tidhaahdo waxba iga dambayn maayaan, meesha waa fadhiya ama waa burburinaya, dee ku suurtoobi mayso oo cid walaa guur kama suurtoodo. Waxaan ku talin lahaa Muqdisho dadka jooga ee waxgarad iyo waayeel iyo dad dhexjeclale iyo aqoon badan buu leeyahay, bal mashkiladaasi loo furdaamanaya annagoo culayskeedii iyo khasaaradiiba soo gaadhay inay aada iyo aada uga tashadaan. Nabad uun baa lagu noolan karaa. Dhibaatada annaga noo gaara ee 4 sano uu lagu hayay iyo colaadii ku bilaabay Somaliland iyo Soomaaliya ku kala geeyey, in badan baa ka hadlay, waan dhawey ku noqon maayo.
Warbaahinta kala duwan ee caalamka ayaa si weyn u hadal haysa khilaafka soo kala dhex galay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Aljaziira: maanta oo Isniina, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku gacan seydhay go'aankii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kaasoo ku hakiyey shaqadiisa ah inta laga dhammaystirayo baadhitaan lagu hayo oo ah eedeymo musuq maasuq oo lagu soo ogay. Waxaana u caddeeyey in uu sii wato shaqadiisa, ayaa lagu yidhi warkaasi. Sidaasi darteedna waxaa dib u soo cusboonaatay xiisadda labada mas-uul. Dhanka caalamka, Maraykanka iyo Britain ayaa ugu baaqay madaxda Soomaalidu inay yareeyaan xiisadda iyo xasaradda ka jirta Muqdisho. BBC Al Carabiya: madaxweynaha Soomaaliya ayaa shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaaraha kadib markii ay muran soo kala dhex galay labada mas-uul, kaasi oo salka ku haya doorashada dalka oo muddo dheer uu dibidhac ku yimid, ayaa la yidhi. Madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa go'aansaday, sida lagu sheegay bayaanka, inuu shaqada ka joojiyey ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. War saxaafadeed ayaa lagu sheegay in madaxweynuhu uu xilka ka qaaday taliyihii ciidamada badda iyadoo uu baadhitaan ku socdo. Madaxweynaha ayaa ra'iisul wasaaraha ku eedeeyey, bay yidhaahdeen, musuq maasuq, isagoo sheegay inuu dhul ku helay si musuq maasuqa, islamarkaasina dib u eegis lagu sameeyey baadhitaankaasi. Dhankiisa, telefishanka ka soo baxa dalka Faransiiska laguna magacaabo Faransa 24 ayaa isaguna sidaasi si lamida waxa uu sheegay in maanta oo Isniin ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu ku gacan saydhay go'aankii madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu ku hakiyey shaqadiisa inta laga soo dhammaystirayo baadhitaan lagu hayay eedeymaha musuq maasuqa kaasoo lagu soo oogay. Waxaana uu caddeeyey inuu sii wato shaqadiisa, sidaasi darteedna ay soo cusboonaatay xiisadda labada mas-uul. Caalamkana, Maraykanka iyo Britain ayaa ugu baaqday madaxda Soomaalidu inay yareeyaan xiisadda lagana fogaado rabshadaha. Rooble ayaa markii u horreysay ka hadlay wareegtada madaxweyne Farmaajo uu kuga hakiyey shaqada, isaguna uu adeegsaday markii dambe awoodihiisa ra'iisul wasaare, ayuu yidhi. Dhankiisa, telefishanka Sky News Carabiya ayaa yidhi safaaradaha Maraykanka iyo Britain ayaa ugu baaqay Soomaalidu inay soo afjarto rabshadaha ka socda dalka, kaasoo ay isku hayaan labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka, waa madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Roble. Waxaana warkaasi lagu sii daray in ay barta Facebooka iskaga jawaabeen labada mas-uul ee ugu sarreeya dalka ee Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, khilaafkaasi oo salka ku hayay musuq maasuq iyo eedeymo baadhitaan. Intaasi waxa uu ku sii daray waxa uu markii dambe ra'iisul wasaare Rooble ka jawaabay go'aankaasi lagu hakinayay shaqadiisa, islamarkaasina waxa uu sheegay inaanu Farmaajo shaqada ka hakin karin. Dhanka Dubai, telefishanka laga leeyahay ee Alcarabiya waxa uu qoray: khilaafka madaxweynaha Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareeraya, ra'iisul wasaaruhuna waxa uu doonaya inuu xakameeyo xaaladda. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa Isniintii ku boorisay madaxda Soomaalidu inay qaadaan tallaabo deg deg ah oo lagu qaboojinayo xiisadda ka taagan magaalada Muqdisho. Telefishanno kale oo badan oo caalamka ayaa iyaguna kasii hadlayay, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen Reuters, CNN iyo kuwo kale oo badan, kaasoo salka ku haya khilaafka ba'an ee ka jira Muqdisho ee ay isku hayaan ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweyne Farmaajo. Duufaano ba'an ayaa ku dhufatay gobollada galbeedka ee dalka Maraykanka, kuwaasoo kumanaan dada ka dhigay koronto la'aan. Ku dhowaad 76 sentimitir oo baraf ayaa ku daayay qaybo ka mid a waqooyiga California 24 saacadood gudahood, taasoo keentay in uu go'o xidhiirka dadweynaha iyo korontadu ay ku jiraan 112 kilomitir ee jidka weyn ee Nevada. Waxaana ay soo saartay digniino ku saabsan barafka oo ka da'ay lix gobol oo Maraykanka ah. Koonfurta California waxaa ka da'ay duufaano roobab watay dhammaadkii isbuucii hore, kuwaasoo jaray xadhkaha korontada iyo hareeraha waddooyinka. In ka badan 1.8 inji oo roob ayaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka da'ay waddada San Marcos ee degmada Santa Barbara, halka degmada Rocky Butte ee deegaanka San Luis Obispo Ay diiwaan gelisay 1.61 inji, sida ay saraakiishu sheegeen. Dabaylahan barafka ayaa sii xooganaan doona ama intaasi ka sii badnaan doona ilaa iyo habeenka Isniinta iyo Axadda inagu soo aadan. Adeega cimilada qaranka ee Reno, Nevada ayaa sheegtay khubarada saadaasha hawada ayaa ka digay in safarku uu ku adkaan karo aagaga dhowr maalmood. Digniinaha barafku waxa ay Axaddii ka hirgelayeen qaybo ka mid ah Nevada, Utah, Idaho, Montana, Colorado iyo California, halkaasoo barafkaasi uu daadiyey caleentii qoyanayd.